Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Somaliland, Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, oo maanta ka soo qayb galay furitaanka munaasabadda daahfurka bandhigga bugaagta ee Boorame oo maanta oo Isniina si rasmiya uga furmay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, ayaa waxa uu si adag uga hadlay islamar ahaantaana uu faahfaahiyey mowqifkiisa ku aadan tabashada ay ree Awdal ka qabaan saamiga kuraasta baarlamanka Somaliland, taasoo ay ree Awdal sheegeen inay gelayn doorasho ilaa iyo xal laga gaadho tabashadaasi. Gudoomiye Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle oo ka hadlaya mowqifkiisa ku aadan tabashada ree Awdal ayaa waxa uu sheegay:
Muwaadin kasta oo reer Somaliland iyo wuxuu xaq u leeyahay in la doorto, waxna uu doorto. Waa fundamental rightska muwaadinku leeyahay, waa xuquuqda aasaasiga ah. Annaga iyaga meesha fadhina laftayadaa waxaan u baahannahay, ilmaadeerayaal, dee inna laga soo gaaro, ilayn waanu ku muddo dhaafnay oon dhaafnay oon dhaafnay, in xal la helo dee waan u baahannahay. Waayo khibrad ahaan dee iima wanaagsanaa fiil keliya inaan dhowr iyo toban sano wax ka badan fadhiyo. Waxay u baahan tahay khibradda nolol ummadeed inaad wax kaga beddeshaa, waxay u baahan tahay inaad meelo badan wax ka soo qabatay dee. Marka meel dul fadhi annagay noo tahay faraj in la qabto doorasho horta. Midhkaa waan calaamadinayaa. Waxase meesha taallo oo dhalanaysa, doorasho sidee loo qabanaya? Su-aashaasaa u baahanay markaa in laga jawaabo. Waa mid ka mida caqabadaha inaga hortaagnaa doorashada tii saddexda xisbi ku heshiiyeen maalinta dhawey, oo dee komishinka waa lagu muransanaa, sanad iyo siyaada lagu soo marmay. Waa mid ka mida in saami qaybsigii si xalaala loo helo. Waa mid ka mida in dhaqaalihii la helo. Waxay ila tahay taa la xalliyey marka laga yimaado caqabadii muddada soo jirtay ee xalka u baahnayd ee markii doorashooyinka la qabtay 2005tiina lagaga gudbay, waa maantoo keliya, waa doorkana lagu galaya, wixii ka dambeeya se tirkooba waddanka laga qabanaya. Mowqifka anigu shaksiyan aan qabaa een arrintaa ka qabaa waa kaan hore u qabay, ismana beddelay. Waxayse u baahan tahay marka qof mowqif qaatuu meel istaago, qof kalena mowqif kala qaatuu meel kale istaago, dee waa in negotiationka waxa la yidhahdaa yimaado, waa in laga wada hadlaa. Madaxweynihii madaxweynaha maanta jiray ka horreeyey, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, qoraal buu sameeyey. Saddexda xisbi qaran buu u diray inay xal ka soo gaadhaan bal sida loo qaybsanayo kuraasta baarlamaanka. Way ka soo gaari kari waayeen. Anu waxaan ka mid ahaa xubnihii xisbiga Kulmiye ka socday ee madashaa iyo gogashaa ay Akademiyadda Nabadda iyo Horumarinta Somaliland qabatay. Xubnihii Kulmiye ka socday ee xisbigaa ka socday baan ka mid ahaa. Waan soo saari kari weynay xal ah in xisbiyadii Waddani iyo UCID iyo Kulmiye ku heshiiyaan formula wax lagu qaybsado. Madaxweynahaan u gudbino oo nidhi: "Qaybin kari weynaye, adigu madaxweyne qaybi." Madaxweyne Siilaanyo wuxuu yidhi: "Haddii musharaxiintii ka baqdeen in cod ay ku waayaan inay wax qaybiyaan, qayb cidi ka dudda anna taariikhxumo kuma gelayo." Dee garna wuu yeeshay, laakiin qoraal buu sameeyey, referenska maanta laga helayo meel yaalla. Wuxuu madaxweynuhu ka markhaati kacay ilaan sida maanta loo fadhiyo doorasho lagu geli karin oo aanay cadaalad ahayn. Waxa dadka deeqaana waa cadaalad weyn. Marka de haddaan la isyeelyeelin, walaalayaal, farsamo ay wax ku suuro galaan, cadaaladna loogu dhowaado, waxaan leeyahay lama waayayo. Waxay tiri isaantii: "Ninka xooggaalihi gabadhayda kama dhali waayina, wuu hakranaya." Haddaan maskaxdeennu ina hakran ama mas-uuliyiintaan ka mid ahay ina hakran ama aan wax kale ina dhex gelin, lama waayayaan qabaa Somaliland 82 xildhibaan oo matalaya gobollada kala duwan ee dalka inay qaybsato, lama waayayaan isleeyahay, waana laga gaari doonaa xal Ilaahay. Fariintaa waxaan ku soo gabagabaynayaa: gobolka Awdal wuxuu ka mid yahay meelaha aadka uga hadlaya arrinta saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada. Hal qodobun baan doonayaa inaan idinkaga baxo oon idiin dul joogsado. Gobolka Awdal wuxuu ka mid yahay gobollada ugu xoogga badan, ugu dhaqaalaha badan, Uguna populationka badan Jamhuuriyadda Somaliland. Suurtagal ma aha waxaanay raalli ku ahayn inuu Somaliland ka hirgalo. Ma ihidin dad loo joojin maayo la yidhaayo la iska qabsado wixii la qabsanayo. Maalintii u dambaysay ee madaxweynaha ay u yimaadeen odayaashii dhaqanka gobolka Awdal, ereyadii uu isticmaalay madaxweynuhu waxaa ka mid ahayd, iyagoo qadiyadda doorashada ka hadlaya, "Veto power baad leedihiin, doorasho aydaan raalli ku ahayn laga qaban maayo dalkan." Waa ereyadii madaxweynaha. Marka arrintu Axmed Yaasiin oo keliya uma taalo ama madaxweynaha oo keliya uma taalo. Awoodda Ilaahay idin siiyey ee idinku jirtaa determine garaynaysa doorashada la gelaya noocay noqonayso. Taa ku biyacadda ha ku calaacalina cid kale, ha u qaadanina in wax idin jiidhayaan, ha u qaadanina inaad marti uga tihiin meel kale waxa aad doonaysaan. Marka waxaad ku gorgortamaysaan halka Ilaahay idin dhigay, muhiimaddaad qarankan u leedihiin, sharafta aad ka mudan tihiin, in hoos u eeg loo eego wixii muddada badan taagnaa. Haddaan go'aanka loogu badrheedhin calooladay taariikhda ama kursiga ha lagu waayo. Had iyo jeer waxa cadaaladda meel daran ka tuura u habrashada kursi qof ku fadhiyo oo uu ka ilaalinayo waxbaa dhaawici, waxbaad ku waayi. Waxaan jecelahay anugu halkan inaan ka ballan qaado ama aan kuba deefaano, aan idhaahdee kursi jacayl badani imahayo oo tarbiya suufiya aan qabaayo kuma ababsani inaan kursiga jecelahay kacayana mustaqbalkiinna inaan ugu habrado dee xiise badan maan qabin baan idhi. Haddii madaxdeennii hore lagu xamin jiray waxay eegeen oo dee dabadeedna meel baa laynagu dhaawacay. Ma filayo inay iga suurto gelayso haddaan saacadahan soo socdo dhaafayo waxaad xaq u leedihiin oo mustaqbalkiina inaan abadan, xaashaa lilah, ku gasho. Taa halkaasaan dhigayaa. Ta guud ahaan ee qaranka, dal baynu nahay walaalayaal koraya oo dimuqraadiya oo u baahan in dhinacyada laga joogsado, oo u baahan in qaladaad badan oo dhacayo mararka qaarkood la isugu dulqaato. Waxaa iminka aad ka warhaysaan inaynu dabada kaga taagannahay oo Ilaahay idankii ay suuro gelayso in feasibility studygii lagu sameeyo dariiqii Boorame iyo Lowyacadda isku xidhay. Dariiqaasi nolol ahaan iyo niyad ahaan iyo dhaqaale ahaanba wax weyn buu ka tari doonaa mujtamaca gobolka ku nool. Waxaase anigu bareerahaygan iska dhiibta eg aanan ku degdegahayn dariiqaasi inuu dekedaha iminka jira inala galo waan soo dhaweynaya. Dekedaheenniise gobolku lahaa inaan ilaalin karo ilaa aan hubsanayo ma qabo inaan ku degdego. Haadka cadka haadka hamuumta u qaba ee uu weliba awoodda badan leh haddaan laga waabin karayn looma wadho. Markaa dariiqaasaynu dhisaynaa, dekedaha imika jiraynu ku xidhaynaa. Markaynu ishubsanno inun waxeedna aynu ceshan karno oy Somaliland awoodda ay leedahay waxeeda ku ilaashan kartana, dekedahaynu u gudbi doonaa. Waad fahamteen baan malaynaya. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakatu.
Cabdiqani Maxamuud, wararka Boorama News, magaalada Boorama.